Ikhwaani fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baan mahadinaynaa qasadkaa wanaagsan iyo goobta aynu isugu nimi iyo dikriga allen dhegaysananaba allaynu ku mahadinaynaa. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih inuu inaga dhigo kuwo ku intifaaca oo la yidhaahdo quumuu makfuuran lakum, ka kaakaca meeshaa fadhidaan idinkoo dembigiina la dhaafay biidni illaahi tacaala. Sida la tilmaamay, waxaan insha Allah wax yar ka odhan doonnaa fadlu lcilmi waalxathu calayh, cilmiga iyo fadliga uu leeyahay ee dheeraadka Ilaahay geliyey iyo in laysku tirtirsiyo, laysku dhiirigeliyo. Alcilmu markaynu leenahay, asha ku jirtaa waa cahdiya, waa cilmigii laysla garanayay, waa cilmiga sharciga ah oo koobsanaya culuumta kale manaafacaadka leh. Isaga ayaa koobsanaya oo kuu diraya, laakiin iyagu qasad maaha, ujeeddo gaara maaha, culuum madax bannaan maaha. Iyaga shardi baa ku xidhan, waa inay yihiin culuum adduunyada wax ka qabanaysa oo nolosha wax ka taraysa. Laakiin cilmiga mar walba sharafta badan ee adduun iyo aakhire wax ka taraya, ee qabriga iyo qiyaamaha wax ka taraya, cilmiga axaadiista iyo addii aayaadku tilmaamayaan waa cilmiga sharciga ah. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulilcirfaani. Marka cilmigu waa nicmo Ilaahay bixiyo kii ugu sharafta badnaa, midna iyo galladna waa kii ugu qaalisanaa. Cilmigu waa darajo la gaadho oo nebinimada ka sokaysa darajada ugu sarraysa weeye. Cilmigu waa khaasiyat alcuqalaa, dadka caqligali wax u gaaroy raadiyaan weeye. Wa miisatu rufacaa, dadka sarreeya miisadooda weeye. Wa miiraahu alambiyaa, ambiyada dhexalkoodiina weeye. Bihi yubdalu alcuquulu waljuhuudu walamwaalu wa anfus alawqaat. Cilmiga ayaa lagu bixiyaa caqliyadaada iyo xoolahaaga iyo wakhtigaaga iyo dadaalka, isagaa lagu bixiyaa. Wa canhu yaqcudu alwudacaa wayatajaahaluhu albusadaa. Kuwa liita ee caqliga gaabannaa isagaanay dan ka gelinoo aanay daaradba ka gelin, hoosna u eegin. Cilmigu, walaalayaal, Ilaahay subxaanah wa tacaala waa ammaanay oo wuxuu ku ammaanay Qur-aanka kariimka ah fii khayri maa mowdic, hal mowdic iyo wax ka badan. Waxaa rasuulku ku ammaanay axaadiista nebiga ee saxiixa buu ku ammaanay. Caqliga saliimkaa baa lagu garanayaa qiimaha uu leeyahay, xiska iyo dareenka caadigaana waa lagu fahmaya. Marka waxaynu ka horrayn doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta wuu ammaanay, siyaabo badan buu u ammaanay. Ilaahay qowl waa ku ammaanay, ficilla waa ku ammaanay, midhaha iyo samarada uu leeyahayna waa uu ina tusay oo ina taabsiiyey. Haddaynu ka horrayno xagga qowlka, Ilaahay waa ina amraya. Rabbi baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waxaad aqoon u yeelataa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii mooyaane inaanay cid kale jirin, bimacnaa tawxiidka baro, kadibna Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Marka camalkii iyo cilmigii baa waxaa la horraysiiyey cilmiga, sida caadiga la yaqaano, waayo xataa nolosheenna caadiga ah qofku wuxuu ku dhaqaaqaa oo uu fuliyaa wuxuu bartay. Hadday farsamo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday injineeri tahay, fulinta iyo barashada keebaa horreeya? Barashadaa horraysa, kadib buu fuliyaa. Saa awgeed baa Alimaamu Albukhaari, sida la tilmaamo, waxa uu baabaystay saxiixiisa baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaan qowl lagu dhawaaqin, ashahaad iyo tawxiid, intaan salaad iyo soon iyo sake iyo xaj loo dhaqaaqin, cilmigaa kow ah oo ugu horreeya. Mar labaad Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxa laysku dallacsiiyaa waa laba arrimood, waa iimaan iyo cilmi ayaa Ilahay agtiisa lagaga dallacaa. Rabbi wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu rafciyaa kuwa mu'miniinta idinka idinka mid ah, iimaan buu ku rafciyaa. Kuwa cilmiga la siiyeyna darajooyin dheeraaduu sii siiyaa. Aayadda madluulkeedu wuxuu tusayaa marka hore iimaan baad ku dallacaysaa, kaga dallacaysaa kayrka iyo kufaartii iyo munaafiqiintii. Rafci labaad baa jira oo iimaanka waxaad la siman tahay dadka mu'miniinta ah oo caamo iyo cid walba leh, laakiin cilmigu waa darajo labaad.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu jecel yahay uu gaadhsiiyo. Maalka iyo mansabka iyo magaca keligii ma ku gaadhsiinayo halka cilmigu ku gaadhsiiyo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markhaati gashaday oo towxiidka u markhaati gashaday naftiisa iyo malaa'igta iyo ahlulcilmiga. Aayadda cajiibka ah ee culimmadu aad u soo qaataan marka cilmiga ay ka warramayaan, Suuratu Aali Cimraan: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay marag buu qabsaday. Mowduuca lagu muransan yahayna waa mowduucay muranka ka keeneen mushrikiintii oo Ilaahay waxdaaniyadiisa weeye. Cibaadada iyo Alle bay muran ka keeneen. Markhaatiga ugu weyna waa Allah. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah shahiidun baynii wa baynakum. Marka Ilaahay kow isagaa maragga furo, wuxuu yidhi: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay inaan cibaadada cid kale lahayn isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtana markhaatuu u qabsaday. Markuu markhaati malaa'igta ka dhigtay, yuu ku saddexeeyey? Insigii iyo jinkii kaloo dhan muu eegin, ahlu cilmiguu soo qabsaday. Inta cilmiga leh ayaa iyaguna markhaatiye ah. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay isagoo ku taagan cadaalad ayuu sidaa yeelay. Marka inaad maragga Ilaahay gasho oo Ilaahay markhaati kuu qabsadaay waa darajo. Qayrkaabaa la soo dhaafay, qayr xigeenkaabaa la soo dhaafay, kuwii xoolaha lahaa looma qabsanin, kuwii meeqaanka kala fadhiya looma qabsanin, ahlu cilmiga ayaa markhaati laga dhigay. Dhinaca saddexaad, Ilaahay wuxuu ina weydiiyey su'aal taqriiriya oo jawaabteedu muuqato, iska caana. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee Ilaahay diintiisa baray iyo kuwa aan lahayn? Su-aashu way caddahayoo, rabbanaa laa yastawiyaan, Rabbiyow ma sinna. Laa yastawiyaani fi lma'aal walaa yastawiyaani fi lxaal. Xaaladda la joogana ma sinna, oo dee culimiyo juhaal bay kala yihiin. Ma'aalka iyo aakhirana ma sinna, oo qolona Ilaahay baaba dallacsinaya meel sare geynaya, qolona hadday badbaadaan bay buro sidaan oo ay wanaagsan yihiin. Mar afraad, Ilaahay nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu farayaa inuu Ilaahay weydiiso ziyaada. Ziyaadada weydiisanaya waa noocee? Waa ziyaada fi lcilm. Ilaahay oo ubadka ii badi, Ilaahay oo arsaaqadda ii badi, Ilaahay oo adduunyada kale ii badi muu odhanin. Wuxuu yidhi keliya shaygaa weydiiso: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Rabbigayow, aqoon iyo cilmi ii siyaadi. Waa rasuulkii la baray cilmiga faraha badan ee kownkaba la soo mariyey, ee samaawaadka ilaa toddobada samo dhaafay, ee cawaalin badan soo ogaaday, ayaa weli wuxuu raadinayaa in cilmi loo siyaadiyo. Innagoo waxba garanayn oo aqoonteennu maxduud tahay, inaynu siyaado weydiisan weyna Ilaahay una sacyi weynaa waa gaabis iyo gaboodfal weeye. Dhinaca shanaad, Rabbi wuxuu ku dhaartay adawaadka cilmiga ayuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu leeyahay Rabbi Suuratu Nuun: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalamkii baa lagu dhaartay iyo waxay qorayaan. Ha lagu macneeyo waxay malaa'igtu qorayaan ama ha lagu macneeyo waxa ay dadkoo dhani qorayaan iyo khalqigoo dhani. Marka tafsiirka la marayana, macnaha khaaska ah iyo macnaha caamka ah, cafwan, raallihaas. Marka tafsiirka Qur-aanka la joogo, haddii laba macne midna uu gaar yahay, midna uu guda ballaadhan yahay, qaacidadu waxa weeye in la qaato ka gudaha ballaadhan. Culimmada qaar baa ku macnaynaya wamaa yasturuun waxay malaa'igtu qorayaan. Qolana waxay ku macnaynayaan wixii khalqigu qorayoo dhan. Kaa dambaad qaadanaysaa, maxaa yeelay malaa'igtu waxay ku jiraan khalqiga wax qoraya. Alqalamna asha jinsiyaad ka dhigaysaa, waa qalin oo dhan. Markale Rabbi wuxuu leeyahay: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur. Kullu haadaa waxa weeye Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa cilmiga iyo halka uu ka taagan yahay sharciga Ilaahay. Mar labaad, ficil ahaan buu Ilaahay inagu tusay. Intaas waa qowlkii oon wax yar ka soo qaadanay.
Ficilka Rabbi inagu tusay waxaad taqaanaan Suuratulbaqara. Markii Rabbi abuuraya Nebiyullaahi Aadam, malaa'igta waa u bandhigay oo wuxuu uhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashar, waid qaala rabbuka innii jaacilun fi lardi khaliifa, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Markuu u bandhiguu yidhi: waxaan abuurayaa qaar isku bedbedela arlada. Rabbi allow, Rabbigayow, ma waxaad abuuraysaa cid arlada fasaadisa, dhiigna ku daadisa? Deetana Rabbi wuxuu yidhi: waxaydaan ogayn baan ogahay. Deetana waa abuuray. Markuu abuuray wuxuu dareensiinayaa qiimaha makhluuqan la abuuray uu gaadhsiisan yahay. Wuxuu Ilaahay awoodi karaa inuu muuqaalkiisa iyo quruxdiisa ku tuso. Wuxuu awoodi karaa dhumucdiisa iyo xooggiisa inuu ku tuso. Wuxuu awoodi karaa dhaqaale iyo wax kaleu gacanta u geliyey. Ilaahay waxaa kaloo dhan kuma tusin qiimaha Aadam. Wuxuu ku tusay cilmi. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Waxyaalihii yaallay ee dhadhawaayoo dhan ba asmaadoodii la baray. Hadhow baa la sameeyey ikhtibaar ama musaabaqa dheh, tartan aqooneed oo ka dhex dhacaya Nebiyullaahi Aadam oo dhinaca iyo malaa'igtii oo dhinaca. Rabbi malaa'igtii buu soo xashrinaya. Wuxuu odhanayaa: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Warkiinnii hore hadduu xaqiiqo ahaa oo makhluuqani uu mufsid yahay, mar walba wax kharribaya oon wax wanaagsan lahayn, bal warkan isiiya. Way ka gacan taagteen: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Deetana Aadam baa la yidhi: u warran, ambi'hum biasmaa'ihim. Falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wama taktumuun. Markaasaa waxaa jaa'isad laga dhigay in la yidhaha usjuduu liAadam. Kol haddii sharaftiisii muuqatay, aqoontiisii muuqatay, uu ka horreeya cid kasta, ha loo sujuudo. Deetana malaa'igta waa sujuudeen. Sidaa ogtihiinna Ibliisna waa ka soo hadhay. Dhacdadaasi Qur-aanka laynoogu bayaaniya waxay inoo caddaynaysaa qiimaha uu leeyahay cilmigu oo camali oo muuqata oo aan muran lahayn. Mar labaad Ilaahay Suuratu Yuusuf wuxuu inoogu tilmaamay Nebiyullaahi Yuusuf oo la dhibaateeyey. Dhibka maxaa u keenay? Waalidkii, alxadwatu cinda abiihi iyo wa jamaaluh, say culimmadu yidhaahdaan. Waalidka jeclaanta uu jecel yahay iyo koolkoolintuu koolkoolinayey iyo quruxdiisiiba dhib bay u keeneen. Waalidka jacaylkiisu wuxuu keenay in ceel lagu rido oo la mu'aamaradeeyo. Quruxdiisina waxay keentay in la damaaciyo, la maago, kadibna jeel lagu dambaysiiyo. Labadiiba waxay noqdeen qaar isaga waxyeello ku ah, laakiin cilmigaa soo badbaadiyey. Oo waa kii ninkii boqorka ahaa riyooday, sida Qur-aanku tilmaamayo. Deetana labadii nin ee uu riyada u fasiray midkood baa xasuustay. Wa qaala aladii najaa minhuma wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum bita'wiilihi faarsiluun. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukharu yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Aan dadka u laabto oo aan u warramay, bal noo warran. Waa kii uga sii daayey. Boqorkiina waa farxay, wuxuu idhi: ii keenaba. Deetana waa ta keentay inuu ka badbaado jeelkii uu ku jiray 7da sano. Jeelkii wuu ka badbaadiyey cilmigu. Jeelkoo keliyana kama badbaadinine, kursigiina waa saarayoo waa kii yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Xafiidna waanahay, caliimna waanahaye, ii dhiib wasaaradda maaliyadda. Waa tii lagu wareejiyey. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa ta keentay in reerkii oo dhan miyi laga soo raro oo odaygii nebiga Alla ahaa indhihii u soo laabtaan oo reerkii oo dhan isurursadaan oo Masar la isugu wada yimaado. Waxaasoo dhan waxaa keenay aqoontii Ilaahay siiyey ee Ilaahay xagga hore ku lahaa suuradda: wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Cilmi gaara oo aanay dadku haynin oo riyooyinka iyo qaabka loo fasiraa ayuu ku baraya. Marka cilmigu isagaa kaa saaraya madaayiqda iyo halisaha, isagaa kaa saaraya. Dhacdooyin badanna taariikhda waa ku qoran tahay. Imaamu Shaafici, imaamka weyn ee madhabtiisu ay arlada buuxisay, waxyaalaha ku badbaaday waxaa ka mid a cilmiga. Waxaa qoraya Addahabi fii Siyar Alaclaam Annubala, Yaman baa laga soo qabtay. Waxaa loo soo qabtay mu'aamarad, inuu dowladda ku kacsan yahay, inuu u ololaynayo niman la ydhaa Cabbaasiyiin ee aan idhahdo Calawiyiin oo uu ridayo. Nimankii la socday wuxuu ka soo dhex baxay, cilmi buu kaga soo dhex baxay. Imaamkii buu la hadlay, waa uu la dooday. Moxamed Xasan Ashaybaani oo caalima ayaa u markhaati kacay oo u shafaaco qaaday, isagiina waa la badbaadiyey, kooxdii kalena waa la laayay. Keligii wuxuu kaga baxay oo Ilaahay sabab uga soo dhigay aqoontii uu bartay iyo dadaalkii uu sameeyey. Dhinac saddexaad marka laga eego, Ilaahay shareecadeenna markuu soo dejinayey ma ku bilaabin iimaaniyaadkii oynu ognahay say u sarreeyaan, kuma bilaabin salaadii oynu ognahay qiimahay leedahay, kuma bilaabin sakadii iyo soomkii iyo xajkii, kuma bilaabin akhlaaqiyaadkii. Muxuu ku bilaabay? Iqra'. Waa daliil camaliya oo khatara wey, waayo qiraa'adu, iqra' akhri, maxay tilmaamaysaa? Waa miftaaxii cilmiga. Waxay kaloo koobsanaysaa maqruugii, wixii la akhriyay iyo ciddii qortay iyo ciddii diyaarisay, wixii oo dhan way koobsanaysaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Weliba qiraa'o dhan maaha, wax walba akhriyine, waxaad akhriyaysa iska hubiyo wax Ilaahay ku xidhan, cilmi alla yaqaana. Ila waxa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Dadka qaar baa kule waxbaa la akhriyaa, markaasuu dhan walba u akhriyaya, cilmi fasaad leh iyo mid kaloo wanaagsan, cilmi waxyeello ah iyo mid waxtara, ila nooc walbaaba adduunka waa yaallaane. Laakiin cilmigaagu waa inuu dabar leeyahay, uu yahay cilmi macno leh. Kaasina waxa weeye waa ficilkii oon saddex ka soo qaadannay. Waxaan uga gudbayaa asarka. Waxaynu ognahay oo aynu aqoon u leenahay raadka cilmigu leeyahay. Waxaynu ku garanaynaa caqligeenna. Ugu horrayn, cilmigu wuxuu sharaf ku leeyahay cidda uu ku barayo. Waxaa la idhaha sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmigan sharcigii kow Ilaahay buu ku baraya, Ilaahay buu asmaadiisii sifaadkiisa ku baraya, Ilaahay buu wuxuu jecel yahay ku baraya, wuxuu necab yahay ku baraya saad uga tagto. Ilaahay baa sifaadkiisa baranaysa saad u jeclaato, si aad Alla uga baqato. Ilaahay baa lagu caabudaa oo lagu ammaanaa oo loogu dhowaadaa, Ilaahay baa lagu majidaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu u markhaati kacay cidda Ilaahay si rasmiya uga baqataa inay yihiin kuwa Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Marka cidda Ilaahay aqoon u leh ayaa ka cabsata. Kadalika aayaadka Ilaahay iyo tusaalayaasha uu dhigayo cid walbaa ma fahanto, cid gaara fahanto oo cilmi leh. Ilahay intuu soo tiriyey tusaalayaal baa wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waa tusaalayaashan dadka u dhigno, cidda fahmaysa ee wax ku qaadanaysa waa cidda cilmigala uun. Intaa ka sii darane, waxaa Ilaahay dariiqadiisa qaata oo ku intifaaca cidda aqoonta leh. Waayo waxaa garanaysaan qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex martay. Wuxuu Fircoon soo xashriyey wuxuu suxara haystoo dhan. Suxaradu cilmay yaqaanaan, laakiin waa cilmi la barto kii ugu liitay wey. Haddana culimmadu waxay leeyihiin cilmigii ay barteen ee liitay wuxuu dhaamay kuwa bilaa cilmiga ah. Waayo iyagu mar alla markii aayaddu ay timi waxay kombeergareeyeen, waxay muqaaraniyeen, isbabardhigeen aqoontay hayeen iyo aqoonta timi. Deete waxay ogaadeen aqoontii bini aadamka halkii ugu sarraysay hayeen, sixir ka dambeeyoo loo noqonaya ma ay jirin, marjiciyaad bay ahaayeen. Waxaana baabiyey, ilbiriqsiga nagu baabiyey, sixir ma noqon kara bay idhahdeen. Deetna waa kuwii markiiba sujuuday, waa kuwii markiiba iimaanka iclaamiyey, waa kuwii markiiba go'aan riday in Ilaahayna aakhira iyo adduunba hayo, Fircoonna adduunka oo keliya wax yeeli karayo. Waa kuwii tilmaamay inay aqbalayaan wax alle wuxuu la yimaado, hadduu laayo, hadduu gacan iyo lug jaro. Waa halkay culimmadu yidhaahdaan asbaxuu suxaraa wa adxaw atqiyaa wa amsaw shuhadaa. Subaxii suxaraa bay ahaayeen, saaxiriina oo Ilaahay diintiisa ka hortegaya oo nuurka bakhtiinaya. Barqadiina waxay ahaayeen dad atqiyaa oo mu'miniina oo rumeeye Ilaahay. Galabtiina shuhadaa bay ahaayeenoo jannadaabay duulayeen. Taa maxaa keenay? Cilmigii. Xataa cilmi liita Allah ka yeele, waayo wuxuu dhaamayaa ka aan midhba baran een waxba aqoonin. Marka intaa marka aynu kaga baxno Qaybaha uu Qur-aanku ka tilmaamay cilmiga iyo fadliga uu leeyahay dheerayn mayno, wakhtigu inoo saamixi maaye. Saddex xadiis ayaan soo qaadanaya. Xadiiska hore Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan asaxaabiyu ljaliil baa warinaya, Bukhaariyo Muslimna waa soo saaraya. Waa xadiis cajiib ah. Mucaawiya wuxuu ka wariyey mimbarka nebiga isagoo fadhiya oo Madiine yimi ayuu reer Madiina wuxuu sheegayaa. Axaadiistuu sheegay waxaa ka mid ah: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la damcay diinta ayuu fahansiiyaa, aqoon buu siiyaa uu Ilaahay diintiisa garanaayo. Xadiisku wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum. Manduuq waxa weeye waxaa xadiisku ka hadlayoo qofka Ilaahay wanaag la damcay diintiisuu fahansiiyaa. Qofkii Ilaahay diinta fahansiiyey ama kitaab ha ka barto ama cilmi dhagood ha ku qaatee, kol hadduu fahmayba khayr buu ayuu rajaynayaa, khayrna waa bishaaraysanayaa, waayo manduuqa xadiiskaa ka hadlaya. Xadiisku wuxuu leeyahay mafhuum khatara oo cabsi badan. Waa maxay? Weliba mafhuum mukhaalafa. Cidda aan Ilaahay khayr la damcinna ma fahansiiyo. Haddaad diinta Ilaahay fahmin oo aanad waxba ka garanayn oo aad ka foorarto, ogow waxaad ka mid noqonaysaa kuwa aan lala doonin khayrka ee meel daran ku dambaynaya. Waa qadiyad naxdin badan oo u baahan inuu fadhiga ka kaco, uhaa wallaahi si aanan noqonin kuwa halaagga lala damcay aan hore u bilaabo. Xadiiska labaad Muslim baa soo saaraya, isna waa amar. Wuxuu leeyay nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa madxi aan idhaahdo cafwan, talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmigoo la dalbaa waa farad buu ku yahay qof kastoo muslina. Marka cilmigii baa u qaybsamaya mid asaasiya oo farad ah iyo mid dheeraad ah oo isaguna fardu kifaaya ah. Amaa xadiiska macaanida badan tilmaamaya een doonaya inuu noqdo gogol, uu noqdo gundhiga u noqdo mowduuceenna, waa xadiiska Abudarda, Imaam Axmed, Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Bayhaqi, culimmadu ay soo wada saarayaan badankoodu. Waxaa nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilma salaka allahu bihi dariiqan min turuqi aljanna. Oo waxaa jira xadiis kaloo Safwaan ibnu Casaal uu leeyahay oo kan ku dhadhow, laakiin kanaa xeel dheer. Wuxuu rasuulku leeyahay ninka dariiqaada, man baa la isticmaalaya adawaat alcumuum, rag iyo dumar, yar iyo weyn, faqiir iyo sabool iyo maalqabeen, ku doono ha noqdo, kii qaada dariiq cilmi uu ku doonayo, salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa dariiq janno qaadsiiyey. Kaa Ilaahay baa dariiq janno qaadsiiyo, dariiqii jannaduu hayaa, yuu ka fadhiisanin, yuu ka laabanin, yuu ka leexanin. Ilaan dariiqa saddexaasubaa dhibaateeya. Dariiq haddaad raacdo ood fadhiisato halkaa dhaafi maysid. Kow, haddaad laabatana ka daranoo dib baad u noqotay, haddaad leexatana dariiqa waad ka dhacday. Saddexaasaa dhibaateeya. Haddaad hayso dariiqa ama aad raagtid ama aad degdegtide, aakhirka waad gaadhiyuun, hayuun, soco uun, waayo dariiqii jannadaad haysaa. Wuxuu ku sii daray: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi. Malaa'igtu waxay dhigaan garbahooda oo dhulka u diyaariyaan qofka daalibucilmiga, iyagoo raalli ka ah ayay garbaha dhulka u dhigaan. Ma raalli bay ka yihiin? Miyay ku dul soconayaa? Tafaasiir badan bay culimmadu mariyaan. Ibnu Rajab oo kale wuxuu xoojinayaa markuu xadiiskan sharxayay, risaaladan buu ka alifay, kitaab dhan, wuxuu leeyahy mee toos baa loogu dul soconaya. Wuxuu soo qaadanaya xikaayaad cajiib ah. Nin baa xadiiskan maqlay mulxida oo diinta neceb, markaasuu yidhi annagay been noo sheegayaan, malaa'ig baa lagu soconayaa baa la yidhi, anaa malaa'igta deldaloolinaya maanta. Kabuu masaabiir soo gashaday, kabaa cilmigaan u dhaqaaqaya, aan malaa'igta deldalooliya garbahooda. Dabeetna wuu soo dhaqaajiyey, labadii cagoodba waa engegeen, labadii cagoodba way engegeen. Ma malaa'igtii buu ka nixiyey? Ma diintan uu canaadayaa lugaha loo qallajiyey? Waxa weeye waa hawl kale, laakiin canaadkiisii wuu helay abaalkii. Nin mucaasir culimmada mucaasiriintana wuxuu leeyahy soomaydaan maqalin madaxweynaha roog cas baa loo dhigay, ya taalibucilmi roog loo dhigi maayo, casaanna loo dhigi maayo, malaa'ig garbaheed baa loo dhigaya, malaa'ig garbaheed ayuu ku dul soconayaa. Cajiib. Haddaad boodhka cagaa soo darto wax kalaa kuu qadaran, waxaa kuu qadaran garbihii malaa'igta. Fastabshir khayran.
Wuxuu ku sii daray jumladda saddexaad nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fii jawfi ilmaa. Qofka caalimkaana wax alla waxa samaawaadka ku nool iyo wax alla waxa arlada ku nool, xataa kalluunka badda ku jira Allaha ka yeele, Ilahay bay dembidhaaf u weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimkiina qofka caabidka cibaadada badan wuxuu ka sarreeyaa dayax 15aad xidigaha kale intuu ka sarreeyo ayuu isna ka qiimo badan yahay. Waayo tashbiiha ku jira dee kawkabku isagunbaa is iftiimiya, qofka caabidkiina isagunbaa isu roon oo cibaado naftiisa ku wanaajiyey, laakiin cid kale ma gaadhayo. Dayaxu laakiin caalamkao dhan ayuu iftiiminaya. Wa ina alculamaaa warasatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Culimmaduna waa dhaxlayaashii ambiyada dhaxlay. Ambiyadu dahab iyo diinaar kamay tegin iyo dollar iyo yuuro, waxay ka tegeen cilmi. Qofkii cilmigaa qaataa wuxuu qaatay miiraaskii ambiyada qayb weyn oo lixaadluu qaatay. Axaadiista nebiga cilmiga ka warramaysaa waa badan tahay. Xadiiskan oo kale Abu Hurayra ragga wariyana waa ku jira. Maalin maalmoo ka miduu soo galay suuqii Madiina, wuxuu arkay dadkii oo ku mashquulsan arrintaa iga iibi, waxaan iga iibi, imsuu maraya. Deeta wuxuu damcay inuu wuxu sheego. Wuxuu waryaadhahe, halkanaa ku mashquulsantiin, dhaxalkii nebigana masaajidka lagu qaybsanaya. Dadkii dhug bay kasii wayaaceen. Waxay u qaateen nebiga saafihii iyo kabihii iyo maryihuu ka tegey iyo waxyaalihii guriga yaallay iyo sariirihii iyo rag baa islahaa ninba waxa soo qaadatid. Dhug baa laga soo la yaacay. Masaajidkii baa la galay, mise wax alaaboo dhex yallaaba ma jiraan. Nimanuu iska fadhiyo cilmi akhriyaya u galeen, way qaraacmeen. Waa sidee? Muxuu saxaabigu idiin lugoynaya? Way soo noqdeen, isna halkii buu joogaa weli. Abu Hurayrow, maxaad saa noogu gashay? Maxaad noogu dirtay? Oo maxaan idiin diray? Dee waxaadna tiri dhaxalkii nebigaa la qaybinaya. Maxaa aragteen buu ku yidhi. Dee waxaan aragnay niman fadhiyo oo isku xalqadeeyey oo isku foorarun baanu aragnay. Haadaa huwa miiraasu buur. Haddaad meel dhow ka eegaysaan oo kaba iyo karin iyo waxyaalo kale eegayseen, waxaasi maaha dhaxal. Dhaxalkii rasmiga ahaa waa kaa ka soo laabateen. Waxaan ikhwaani ku soo gebagabaynayaa, maadaama fadlulcilmi aan laga gayoonayn oo erayo kooban iyo cashar habeen iyo waxyaalaha aan lagu koobanayn, bal inaan dhowr misaal oo ardaydu ay xasuustaan aan ugu daro. Amiladaasi waynu qayqaybin doonnaa, saddex afar misaal baynu ka dhigi. Misaalka koobaad, Nebiyullaahi Muusa iyo rixladiisii cajiibka ahayd ayaan idiin tilmaamaya. Waxaan oo dhanna waxaa keenaya amaba aynu uga gol leenahay in raqba la aasaaso, raqba doonis. Waayo cilmiga in la barto, caalim la noqdo oo meel lagu gaadho, waxa u gundhiga raqbad iyo doonis. Wixii kaloo dhan waa musaacidaad. Ilaahay towfiiqdiisa, ikhlaaska, macallin inaad hesho, inaad wakhti hesho, caqli inaad leedahay, waxaan kaloo dhan way ku saacidayaan. Laakiin waxa ku istaadhaya waa raqbad iyo doonista. Kelmaddeenna iyo muxaadaradeenna waxyaalaha ay ku saabsantahay waxa weeye in raqbada la xoojiyo, kii aan lahaynna uu yeesho, kii lahaana uu sii xoojiyo. Waxaana laysla garanayaa, dadka caqliga laysla garanayaan, qofku wuxuu ka midha keenaa wuxuu jecelyuu doonayo. Hadday baacmushar tahay, nin doonayo oo diyaaro oo lacag doonaya ayaa ka midha dhala. Hadday tahay siyaasad, hadday tahay guur, hadday tahay xoolo dhaqasho, hadday tahay dagaal, hadday tahay nolosha oo dhan, qofba wuxuu doonaya Ilahay waa u yasiraa. Qof ka sii jeeda Ilahay uma hawl yareeyo. Nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim, isagoo khudbadaynaya ayuu khudbad cajiiba jeediyey. Reer Bani Israa'iil baa madaxa iyo qalbigaba ruxay. Deeta nin baa wuxuu ku yidhi, oo nebi Allow, cid kaa cilmi badani ma jirtaa? Halkuu ka odhan lahaa Ilaahay unbaa og, ayuu yidhi maya. Deetna waxaa lagu imtixaamay addoon aanu leenahay oo Majmaculbaxrayn jooga ayaa cilmi badane, orodo u tag. Oo Ilaahu maxaan ku gartaa inaan gaadhay? Kalluunkaa yaraad wadatee dubtay ayuunbaa badda geli doonaa. Halkaa kalluunka ayaama la cunayay ee qaybo dhan laga cunay ee weliba la shiilay ayuunbaa noolaanaya, deetana dhaqaaqaya. Rixlada Ilaahay ka warramay ee Suuratulkaafi ku akhridaan Ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Raxima allaahu Muusa, low sabara la ra'aynaa minhumaa cajaba." Nebiyullaahi Muuse saddex dhacdo markay marayso ayuu adkaysan waaye. Waa dhacdadii doonnida oo wad garanaysaan, iyo dhacdadii wiilka yar, iyo dhacdadii gidaarka la toosiyey. Hadduu yar adkaysan lahaa, afar, shan, lix, 10 dhacdo oonu ka faa'iidnaa iman lahaa. Nebigaa dhan waxa weeye ululcasmiguu ka mid yihi, waa kaliimuraxmaan, Ilaahay baa la hadlo, toosula hadla. Haddana cilmi baa bartaa lagu sheegay ayuu u lugeeyey ilaa uu yidhi maxay? "Laqad laqiinaa min safarina haada nasaba." Walle waanu ku daallay socodkeennane, bal inoo keen waxaanu cuni layn. Marka ilaa uu daalayay buu soconayay. Innagana waxaa laga yaabaa haddii masaajid magaalada kooneeda lagu sheego cilmi oo la ydhaa cilmi hebel baa laga bilaabaya, masaajidkaasi waa fogey, dhoweeyena ma haysto, baskuna waa kan, khalaas, dabeetana iga daa, nadkaan ka heli doonaaye. Ambiyadii Ilaahayna waa kuwaasoo waa lugaynayaan. Qodobka labaad ee ii soo raaca waxa weeye saxaabadii nebiga calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayaa laba ka midii waxay u socoteeyeen hal xadiis. Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd, oo ah saxaabigii nebigu ku degay markuu Madiine yimi, waxaa loo sheegay xadiis uu hayo nin saxaabiya oo ku nool Masr. Dabeetna wuu dhaqaajiyey ilaa Masar. Isagoo ku taagan awrkii ayaa uu yidhi: "Xadiis hebel baan maqlay, adaa haya, waan kuu soo dhaqaajiyey ilaa Madiina, iiga warran. Dee bal soo deg." "Maya," buu yidhi, "bilown dhintaa intaan soo degayo, horta xadiiska ii sheeg, markaasaan soo degiye." Deetna xadiiskiibuu u mariyey, markaasuu degayaa oo rakaabkii dejinaya, alaabtii dejisanaya, oo uu dabeetna nafisaya. Waa Abu Ayuub Alansaari. Jaabir ibnu Cabdilaahi isna Shaam buu u tegey. Cabdilaahi ibnu Unays saxaabiga la ydhaa ayaa xadiis loogu sheegay. Isna saasi leeg ayuu la yaabay Cabdillahi ibnu Unays oo Madiinaad ka timi haa, oo waxaad u socotay halkaa xadiis haayo, halkaa xadiis baan u socday. Waayo halkaa xadiis musqara maaha, waa cilmi dhan weeye oo aad la iman lahayd noloshaada. Haddaynu saxaabada labadaa keliya ku dhaafno, bal waxaynu wax ka tilmaamaynaa culimmadii casriyada dhexe noolaa say cilmiga ku ahaayeen. Waxaynu ugu horraysiinaynaa sheekha la ydhaha Moxamed ibnu Xabiib. Wuxuu leeyahay: "Kuntu amdii liabi Isxaaq ibnu Ibraahim bnu Caliy wa kaana calaa sadxin lahu wayamtali'u shaaric." Sheekha la ydhaha Abu Isxaaq Ibraahim bnu Cali ayaan cilmiga xadiiska ka baran jiray. Sheekhaasna wuxuu lahaa sadxi, meel yaroo baranda ah ayuu soo fuuli jiray. Wayamtali'u shaaric, shaaric waa garanaysaa, waddada guryaha u dhaxaysa buuxsami jirtay. Fa kuntu akhruju fi saxar, suxuurtaan soo bixi jiray si aan layga buuxinin suxuurta, xilliga suxuurta ee aan weli waabaryin ayaan soo baxayaa si aan layga buuxinin goobtii. Dabeetana muxuu yidhi? Waxaan imanayaa fa ajidu annaasa qad sabaquunii, waxaan helayaa dad badan oo iga soo horreeyey oo dhul badan buuxiyey. Markaasaa layska daba imanaya. Muballiqiin buu lahaa, ila berigaa mikrofon ma jirine. Muballiqiin xadiiska uu sheego, xaggaana nin baa ka yeedhinaya, xaggaa nin baa ka yeedhinaya, dadku gaadhsiinaya. Maalinkii dambe waxaa la sameeyey masaaxadii dadku joogeen ayaa la qiimeeyey. Intii baa la hardhay, imise qof baa fadhiisan kara? 30,000 inay soo xaadireen, 30,000 oo xadiiska qaadanaya ayaa lagu qiimeeyey. Waa Maxamed ibnu Xabiib, waa nin weyn. Dhallinyaradii ka warrama iyaga. Wuxuu warinayaa alimaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala, wuxuu leeyahy: "Kuntu akhruj mubakiran, subaxa horaan bixi jiray, fata'khudu ummii bihiyaabi." Wuxuu ahaa agoon, hooyadii baa barbaarisay, hooyadii baa maryahay qabataa, hooyaha bixin, waa habeen, xataa yu'adana lilfajr, waaga ha la eedaamo salaaddii subaxe, sug, waagu saana ha u barye, se ii hayso ayaa waagu baryaa, markaasay soo daysaa. Daalibucilmi aan xilligaa kacay oo salaaddii subax laga yaaba inuu dib u seexdo ama salaaddii subaxuu kaba seexdo, kaasi waxa weeye waxaa laga yaabaa wuu jilaya ee daalibucilmi maaha, wuu jilaya, wuu matalaya. Xaqiiq waxa weeye qofku inuu kallaho Aad bay daruuri u tahay, waayo barako kalea ku jirta oo nebigu ku duceeyu yidhi: "Baaraka allaahu liummatii fii bukuuriha." Ee kaasi waxa weeye waa kalahadii. Xagga kale ee soo jeedka, waxaa jira nin caalim oo reer Ciraaq oo la odhan jiray Cubayd ibnu Yaciish. Wuxuu idhi: "Aqamtu 30 sana maa akaltu biyadaya fi lleyl." 30 sano gacantayda habeen waxba kuma cunin. Maxaan qaban jiray? Kaanad ukhtii tulaqimunii. Cuntada halkan lay soo dhigaa, walaashayba malgacadda soo qaada, afkan kala qaadaa, haahba, deetana waa igu ridaa afka, waan calaaliyaa. Xadiis aktub alxadiis, xadiiskan qoraya. Intuu malgacadda qaadayuu cunayo ayuu leeyahay: "Wakhta kaa lumaya, wakhta kaa lumi." Halkaasay gaadheen. Wuxuu gaadhay sheekha weyn ee la yidhaahdo Abu Maxamed ibnu Caqiil, markuu suuliga galo, ila suuliga digrigii Ilaahay baa mamnuuc ka ah, ayuu israahdaa: "Ma inta suuliga ayaad bilaa cilmi ahaan?" Inankiisu halkaa soo joojiya: "Aabba, halkaa istaagoo kor u akhri, ambartaa ka dhegayste." Waa inta suuliga ku jiro. Inta suuliga ku jiro ayuu leeyahay: "Yaan faa'iide beelin." Laga yaaba innagana saacado iyo ayaamo iyo usbuucyo iyo bilo, bal sannado inay lumaan ayaa dhacda. Marka qisadaasna waa qiso kale oo tilmaamaysa siday ugu dadaalayeen iyo halkay ka gaadheen. Qisada uga cajabsan ayaan ku soo gebagabaynayaa qaybtayda, sheekhaan uga bixi doonaaye. Wuxuu warinayaa Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaayatu Wannihaaya qiso cajiiba. Sheekh waxaa jira la yidhahdo Abu Isxaaqin Asabiici oo mudallis ah. Deetana waxaa wax ka warinaya Shucbata ibnulxajaaj oo ragga tadliiska ugu necba, ninkii mustalax dhigta uu garanaya tadliisu isnaad iyo tadliisu shuyuukh. Deetana markii uu xadiiskii ka dhagaystay ayuu yidhi: "Asamictahu min shaykhik?" Qisadaa u fiirsada, hal xadiis siduu ugu dadaalay iyo wakhtigu ka qaatay iyo dadaalku ka qaatay ayaan tusaale idinka dhigaya. Maadaa sheekhaagii ka maqlay, buu yidhi. Cabdillahi bnu Cadaa la odhan jiray. Sheekhii wuu ka warwareegay, xaqiiqdiina kamuu maqal, laakiin muxuu sameeyey? Waan ka maqlay hadduu odhan lahaa been bay noqon layd. Nin sheekhiina been ma sheegayee, sarbeeb buu sameeyey. Deetna markuu ku adkeeya buu cadhooday sheekhii weynaa. Waxaa ag fadhiya Miscar ibnu Kidaam oo la darajo ah. Miscar baa wuxuu ku yidhi: "Waa ninkaad raadinaysay xadiiska laga wariyey, huwa xayun bimakka." Iyana Basray joogaanoo Ciraaqa. Ninku waa nool yahay oo Makuu joogaa, haddaad gaadhayso ee u tag. Wuxuu idhi: "Waxaan diyaarsaday lacagtii aan ku xajilaa." Dabeetna xajkii baan raacay sanadkaa, waanu xajayaa, arrin kalena waa u socdaa inuu xadiiska ka gungaadho. Dabeetana wuxuu tegey Maka, wuxuu la kulmay Cabdillaahi bnu Cataa oo weli xooga. Wuxuu yidhi: "Xadiisulwuduu hal samictahu min Cuqbat bni Caamir? Xadiiska weysada maadaa Cuqbat bni Caamir ka maqlay?" Laa, buu yidhi, maya. Xadaaniihi Sacd ibnu Ibraahim. Maye, waxaa anugu kamaan maqale, ninka Sacd ibnu Ibraahim la yidhaha baa iiga wariyey. Oo Sacadna xaguu ku nool yahay? Madiina. Imaam Maalik baa soo xajay. Wuxuu ku yidhi: "Maaligow, Sacad miyuu xajka joogaa?" Suu yidhi: "Mee, sanadkan muu soo xajin." Xajkii markuu dhammeeyey wuu dhaqaajiyey, xaggaa iyo Madiinuu dhaqaajiyey. Tii hore waa wax ka badan 900 oo kilomitir buu soo socday tii hore. Maka iyo Madiinina waa 500 iyo ziyaado ama 400 iyo 450 kilomitir wey, oo iminka gawaadhida lagu daalayo waa rakuub baa la fulay. Madiinuu tegey, wuxuu la kulmay Sacd ibnu Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Xadiisulwuduu maadaa ka maqlay Cuqbat ibni Caamir saxaabiga?" Suu yidhi: "Laa, xadaaniihi Ziyaad ibnu Mihraan." Maye, kamaan maqale, Ziyaad ibnu Mihraan baan ka maqlayo ii xadiisay. Ziyaad ibnu Mihraan xaguu joogaa? Basra, Ciraaqdii uu ka yimi ayuu joogaa. Dib buu haddana u safray. Maxay ku qaadatay? Taqriiban waa 5 bilood iyo ziyaado socodkoo keligii. Waxaan galay, buu yidhi, Basra iyadoo timii igu baxeen oo boodhka aad yaabto iyo basaas. Toos baan u qaabilay Ziyaad ibnu Mihraan. Deete wuxuu yidhi: "Laa uxadisuka xataa tadkhula alxamaam." Ilaad xamaamka gasho, soo maydhmaydhato, soo hagaajiso, oo xamaamku markaa maca ra'iislu lahaaye, ilaa aad waxoogay soo hagaajiso, bal hor soo hagaaji horta.
Xamaamkii baan gale, waan ku soo noqday. Maadaa Cuqbata ibnu Caamir ka maqlay? Markaasuu yidhi: maya, xadaaniihi Shahr ibnu Xawshab. Halkaasaa loo galay. Oo Shaharnayuu ka maqlay? Suu yidhi wuxuu ka maqlay Abaariixaana. Abaareexaanana yuu ka maqlay? Cuqbata ibnu Caamir. Imise qofbaa udhexeeyey? Ya shan qof baa udhexeeyey. Weliba kii ugu khatarsanaa daciifka noqonayay waa Shahr ibnu Xawshab. Xadiiskii halkaasuu daciif ku noqday, laakiin muxuu qaatay? Juhdi iyo wakhti iyo lug iyo rafaad. Waa hal xadiisoo keliya. Hal xadiis hadduu ku bixiyey wax ka badan sanad, maxaad umalay wax kalena? Waxaan ku soo gabagabaynayaa Alimaam Nawawi kitaabkiisa la yidhaha Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Wuxuu leeyahy: yanbagii an yakuuna xariisan cala altacallumi muwaadiban calayhi fi jamiici awqaatihi leylan wanahaaran, safaran waxadaran, laa yudhibu shay'an min waqtihi fi gayri alcilmi ila biqadri daruura, walaysa bicaaqilin man amkanahu darajat alanbiyaa'i suma fawata. Hadalka cajiibka ah ee kooban wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, ardayga waxaa laga rabaa inuu wakhtiga tacliinta ku bixiyo wakhtigiisoo dhan, habeen iyo maalin, socod iyo nagaadi. Wakhtigiisa inaanu cidlo ku bixinin inta loo baahan yahy mooyaane, inta loo baahan yahay hurdaah iyo inta loo baahan yahay cunto ah. Caqlina male buu yidhi ninka darajadii ambiyadu ay diyaar u noqotay kadibna iska dayacay. Darajatul ambiyaa ayuu habhaabanaya, haddana waa dayacay. Waa ninka inta cilmiga loo furay helay maydaanku wax ka baran laha, caqligiina leh, dhallinyaronimadii leh, kadibna wax kale u hanqal taagay. Kaa caqligiisu ma wacno wey. Ikhwaanii fillaah, insha Allahu dictoorkan uga bixi doonaaye waxaan ku soo gebagabaynayaa xilliga aad joogtaan iyo jaanisyada haysataan iyo xaaladda aad ku jirtaanba waxay saacidayaan inaad cilmiga meel weyn ka gaadhaan. Waxaa la rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, u biyaysataan sidii Ilaahay diintiisa u fahmi laydeen, kadibna naftiinna iyo nafaha kaleba au anfici laydeen. Ilaahay haynagu anfaco kelmadda, wixii qaladee dhacana Allah inaga dhaafo.
Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wasidna cilman wcamala. Ilaahay khayr ha siiya sheekha. Run ahaantiina kelmaddiisa ay nagu fillayd, laakiin kol haddii ciwaanka lagu soo dhejiyo laysoo raaciyey, waan xuun baan odhan doonaa. Mowduuca saa ku arkayseenba ciwaanka waxaa igu aadanaa cawaa'iqu talab alcilm, cilmigaa qiimaha badan ee quruxda badan ee qiimaha sheekhu ka soo sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay qofkii raadinaya waxaa jira caqabaad ka hor yimaada iyo cawaa'iq u diida inuu cilmigii gaadho. Markaa qaybo ka mida ayaynu tilmaami doonnaa. Cawaa'iqdan sheegayaana qaar waa qaar fi lqadiim walxadiid, beri hore iyo iminkaba sidii u taagan, qaarna waa qaar casrigan la socda, qaarna waa qaar bulshada Soomaalida gaar u ah. Ugu horrayn waxyaabaha cawaa'iqda waxaa ka mid ah ee dadka ka hakiya cilmiga ama cilmiga wax ka yeeleeya anniya alfaasida, niyada qofku cilmiga uu ku raadinaya inaanay saxnayn oo aanay ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ku rabo, ee uu ku rabo cilmigan magacaad ku heshid, shahaadaad ku heshid, ee dadku ha kugu qiimeeyaan, hebel aad buu wuxuu akhriya ha la yidhaahdo, hebel waxbuu soo baadhaa, hebel hadduu mikrofoonka qaado dadku madaxa ma xoqdaan. Waxa noocaasa qofku inuu cilmiga u barto. Run ahaantiina qofka cilmiga waxa u baranaya waxa u fiican inuu cilmiga iskaba daayo, laanno awalu man tusacaru bihim annaaru halaaa, waa garanaysaan xadiiskii. Qodobka labaad ee la odhan karo waa caa'iq xubu raax. Qofka raadinaya cilmiga waxa laga maarmaanaa, cilmigu waa sacab, cilmigu bilaash ma aha, igu soo carar ma aha. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay mucaanaa iyo mujaahada, ku celcelin, wakhti badan buu kaa qaadanaya. Qofkii cilmiga mucaanaa iyo mujaahado la gala ayuunbaana helaa. Cilmigu wax sahlan maaha. Sida awgeed qofkii doonaya cilmiga inuu helo waa inuu iska daayaa raaxaysiga iyo tamashlaynta iyo warwareegga. Waxyaabaha qofka cilmiga ka lumiya ama caa'iqay ka hor istaaga waxaa ka mid ah wakhtigiisa inuu lumiyo, maqaaxya ku lumiyo, asxaab raacitaan ku lumiyo iyo wax kasta wakhtiga luminaya. Waxyaabaha la yaab kale wakhtigan aynu joogno waxaa ka mid ah qofku wuxuu qoray wakhtigan dilaya, yani waan isdilaya weeyaan, kule wakhtigii baa socon loo, wakhtigan dilaya. Subxaanaka ya cadiim. Maca daalika wuxuu doonaya inuu cilmi helo.
Waxyaabaha qofka cilmiga ka hor istaaga waxaa ka mid ah, ama cilmiga inuu thamaro buuran ka gaadho ka hor istaaga waxaa ka mid ah asxaabta raacitaankooda. Waxaad arkaysaa ninkii dhallinyarada ahaa cilmi buu raadinayaa. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay inaad wakhti badan la qaadato. Qof mar walba asxaabta la socdo, daba socdo, meel ay fadhiistaan iyo meel ay tagaanba daba taagan, suuragal maaha cilmiga inuu ka gaadho meel macquula. Waxyaabaha caqabaadka waxaa ka mid ah atashaaqul bitafahaat, waxyaabahan macnaha la in dadku ay ku mashquulaan, daalib cilmigu ku mashquulo. Waxaad arkaysaa iyagoo isweydiinaya telefoonadii u dambeeyey maxay ahaayeen, Galaxy baa soo baxay, kanaa soo baxay, 12, wax dee aad garanaysaan, E baa la maraya, G baa la maraya, maxaa la maraya, ma S baa la maraya, iyagoo maanta u dhan isweydiinaya. Fii nafsi alwaqti wuxuu rabaa inuu daalib cilm noqdo, cilmigiina wax uga kordhaan. Waa ayaan darro weyn run ahaantii. Waxaad arkaysaa tafahaadka dadku ku mashquulsan waxaa ka mid ah siraacaadka ama loolanka dhex mara siyaasiyiinta, iyagoo maanta iska waraysanaya, war maanta ka warrama wixii dhacay. Daalib cilmina weeyaan, mashquul ma aha macluumaad ku maqlayaa maanta o dhan baa lagu marmaya. Maanta hadduuse waxaa samayn laha iyagaa heli laha, maya haddii halkaa ka dhufan waxaasay qaban lahayn. Hawl adiga kuu taalla maaha. Tushqiluka can talab alcilm, tuciiquka can alcilm. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay akhrin keliya kaagama baahna, dhigasho keliya kaagama baahna, wuxuu kaaga baahan yahay inaad maskaxda ku qabato, indaaj aad ku samayso, aad bislayso. Waana waxyaabaha cilmiga Soomaalidu u tamarin lahayay bay ka mid tahay. Waxyaabaha qofka cilmiga ka hakiya waxaa ka mid ah dadka qaarkood waaweyn markaad ku tiraa cilmiga maxaad u baran weyday, waan gaboobay ku leeyahay, waqtigu wuu dhaafa. Waxaanu leenahay ma aha hadal sax. Taariikhda haddii dib loo baadho, baalasheeda aynu eegno, waxaad ku arkaysaa dad waaweyn oo iyagoo 40 jira cilmiga bilaabay, maalinkay dhinteenna ay ahaayeen culimo muctamadiin, ilaa yowmina haadana muctamadiin ay yihiin. Kisaa'i baa ka mid ah, huwa xujatun fi lqiraa'aati wannaxw, 40 jir baanu cilmiga bilaaba. Cilmigu wakhti ma laha. Waxaa ka mid ah Ibnu Xazm. Ibnu Xazm qisa dariifa ayuu leeyahay. Ibnu Xazm wuxuu ka mid ahaa cilyat alqowm, dadka wasaaradda, aabihii wasiir buu ahaa, dadka madaxda ah ayuu ku jiray. Nin ka mid ah raggii aabbihii ay saaxiibka ahaa inay isku dhowaayeen ayaa dhintay. Masaajidka lagaga tukanaya salaaddii janaasada, waa qabla salaati alcasr ayaa la soo galay. Wuu iska fadhiistay Ibnu Xazm raximahullah. Taxiyat almasjid in la tukado ma garanayn. Sheekhiisii ama mu'adibkiisii ayaa gacanta u ishaarayay, istaag buu ku lahaa, wuu fahmi waaye. Nin garab fadhiyey baa ku yidhi, da'danaad gaadhay mana garanaysid taxiyatulmasjid in la tukado. Masaajidka marka la soo galo layskama fadhiisto, waa la tukadaa. Casarkii kadib buu masaajidka ku soo noqda, wuxuu is yidhi tuko. Midbaa garab fadhi, adeer lama tukado wakhtigan, waa waqtu nahyi. Markaa tuko iyo ha tukan waxay kaliftay inay dhasho Ibnu Xazm. Dareenkiisu wuxuu ku kalifay kuma jiri karaysid, waana 26 jir. 26 jir ayaanu ku garanaya taxiyat almasjid xukunkeeda, goormaa la tukanaya, goormaa la tukanahayn. 26 jir buu ka bilaabay maxay inuu cilmigii dalbo, uu raadiyo oo uu gaadho imaamka laa yushaqu lahu qubaar. Marka waan weynahay, laa wajha lahu, laa wajha lahu. Waxyaabaha cilmiga ka hor joojiya waxaa ka mid ah dadka weliba innaga inoo gaara dhallinyaradii. Imika waxaad arkaysaa in badanoo iyagoo ku mashquulsan buugaag af Soomaali ku qoran. Ceeb maaha in af Soomaali wax lagu qoraa, laakiin sidaynu ognahay inta badan waxa af Soomaali ku qoran waa maxay? Waxaan macno lahayn, laa dunya walaa ukhra, midna inaga anfici mayso. Saynis baa ku qoran, bug caafimaad ku qoran oo af Soomaaliya ma haysan. Bugaagtaa lasoo bandhigaya laleeyahay, bugaag baa lasoo bandhigaya, wax caafimaadka wax ka taraya ma ku qoran yahay? Physics ma ku qoran yahay? Chemistry, bio muxuu taraya? Ma xisaab? Maxaa la soo kordhiyo? Nin baa ka sheekaynaya jacayl baa igu dhacay iyo sheeke iyo khayaal, laa yanfac laa dunya walaa ukhra. Markaasaa dadka lagu mashquulinaya, markaasaa bulshada oo dhan kamaraad iyo balaayo o dhan laysugu soo dhallinyaradii waxaa lagu mashquulinaya tafaaha fi tafaaha. Waxyaabaha cilmiga dadka ka mashquuliya ka mid intaasoo fii tafaaha ma aha, yacni malab muuqaal dee aqoon iyo qiraa'a in wax la akhriya waa wax wanaagsan, laakiin maxaa la dhex dhigay? Sun baa dhex dubaaxinaysa. Adigana waxaa lagaga dhigaya maxay? Nin aqoon-yahanoo wax qorayo, wax soo saaray, aqoon baa lasoo bandhigaya baa lagu leeyahay. Waxyaabaha dhallinyaradii cilmiga ka kaxeeya waxaa ka mid ah wax noocaas, ha la iska ilaaliyo. Ixdaru, ixdaru. In badanoo ka mid ah dadka waxaa ku mashquulsan ee ka sheekeeya waa dad diinta la dirirsan. Sheekhuna hore uga hadla.
Waxyaabaha cilmiga dadka ka mashquuliya ka mid, in badanoo ka mid a dulaabi cilmigii qaar ka baxay xataa jaamacaadka sharciga ayaad arkaysaa iyagoo waxaa ku jira waa culum masmuuma, waa la isugu soo dhuntay af Soomaaligii. Waxyaabaha cilmiga qofka cawaa'iqdiisa waxaa ka mid ah cilmiga caa'iq kaga noqda qilat lihtimaami bihi. Qofka ibni aadankii waxyaabaha noloshiisa raadka kule waxaa ka mid ah ama waxyaabaha ta'hiiriya, muxuu ku haminaya, maxaa mashquuliya tafkiirkiisa inta badan, maxaa qaata? Daalib cilmi baa tahay, maskaxdaadana cilmigu intuu kusoo dhaco waa in yar, yaa ilaahi. Markaasaad doonaysaa cilmi inaad taxqiijiso oo doonaysaa weliba in cilmina lagaa dhigto, cilmina aad qorto, yaa ilaahi, yaa suuragal maaha. Waa qof doonaya bad inuu sacab ku dhuro. Cilmigu wuxuu kaaga baahan yahay ihtimaam. Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximahullah cilmigu aad buu ugu muhiimsanaa. Waxaa la sheegaa uu ka sheekeeyey raximahullah, maalin maalmaha ka mid a wuxuu uhi sheekhii aanu imid subaxii baan ka soo dhigtay, masaladii igamay dhaadhicin, manaan fahmin sidii masaa'ilkaan u fahmi jirina imay gelin. Sheekhii waan ka imid, duhurkii baan u fadhiistay bal inaan fahmo, waan fahmi waaye. Salaaddii baan tukaday, masaladii baan dul fadhiistay, waan fahmi waaye ilaa casarkii la gaadhayay. Casarkii baa la gaadhay, maan fahmin, haddana waan dul fadhiistay. Maqribkii baa la gaadhay, maan fahmin. Cishaayigii baa la gaadhay, masaladii imay bixin. Habeenkii oo dhan u fiirso, laydhumuu baxayn, xaabaa loo shiday, xaabo wuu ku iftiinsanaya. Masaladiisaan u rogayey, kolba dhinacaan u rogayey, way ii furantay buuhi markuu waagu baryey. Cilmigu saamu kugu mudan yahay? Hadduu saa kugu mudan yahay, haa, ahlan wasahlan bik. Laakiin intuu aad ku bixinayso, yani waxa u badan maskaxdaada haystaa muxuu yahay? Ganacsi baa haystaa, tafahaati waxaan macno lahaa ila akhirih. Waxyaabaha iminka caa'iqa casriga ka mida waxaa ka mid ah alinhimaak atiqani. Dadku baraha bulshaday ku mashquulsan yihiin. Waxaa lay sheegay dhallinyarada qaarkood oo cilmiga idhaa waanu dhigannaa, 12-ka habeenimo inuu soo baraarugayo Facebooka balinu eega talo maxaa soo dhacay, xagga iyo xagga u rogayo. Wuxuu doonayaana inuu cilmigii ka warkano. Yaa ilaahay, Imaam Albukhaari isagu wuxuu soo kici jiray xadiis uu xasuustay, sanad uu xasuustay 16 jeer. Laakiin adu waxaad usoo kacaysaa muxuu talo maxaa soo dhacay iyo maxaa la soo geliyey iyo hebel muxuu, waxaan macno lahayn. Ayuha alikhwa, waxyaabaha cawaa'iqda waxaa ka mid a qofku inaanu waxba akhriyin. Weliba waxaad mooddaa bulshadeena aad u gaar ugu tahay, bulshada Soomaalida caa'iq weyn weeyaan taxsiilka cilmiga. Qofku markuu doonaya cilmiga inuu ka warkano, uu ka fara buuxsado, waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan inuu yeesho barnaamij qiraa'i, inaad wax akhrido. Qof aan waxba akhriyin, mudaalaca aan la iman, weliba qiraa'adana qiraa'a manhajiya aanay ahayn, qofku laa yuntiju shay-an, waa duljoogunbuu noqonayaa, korjooge ayuunbuu noqonaya. Qof cilmiga ka fara buuxsada ma noqonayo. Waxyaabaha waxaa ka mid a cawaa'iqda dalaba cilmiga, qofka aanu midho fiican cilmiga ka soo saarin, alkhalala manhaji. Cilmiga marka la baranayo, cilmigu wuxuu leeyahay bilow, dhexdhexaad iyo dhammaad. Qofka xagga sare hadduu kaga yimaado, cilmigii natiijo kama gaadhayo. Isagoon garanahayn Arbaciina Nawawi ayuu Bukhaarigu fadhiisanaya, muxuu ka keenaya? Laa shay. Si awgeed, si qofku khalal manhaji uga badbaado, manhajkaad cilmiga ku baranayso suu sax u noqdo oo aanu noqon mid khalkhalsan oon saxnayn oo natiijo saxana aan ku gaadhsiin, waxaa muhima in sheekhaaga aad la tashato, mustawaha joogtana is ogaato. Adigu waa bilow, waad is og tahay oo aan soo dhigan Abushujaaca Matnulqaaya wataqriib aan fahansanayn, ha fadhiisanaadeer minhaajka, majmuucana ha baadhbaadhin. Waa inaad garanaysaa naftaada, been ha u sheegin mustawahaad marayso. Haddii kale cilmigu wuxuu kugu noqonaya maxay? Teelteel, waxba kama gaadhis. Waxyaabaha cilmiga ee dadka ka reeba waxaa ka mid a dunuwul himma, qofka himmadiisu hoosayso. Maadaama aynu cilmigu waa sacab, markuu laba jeer cilmigu yar waabiyo inuu qofku dib u noqdo, war waxba lagama gaadhin, waqtigaa inaga lumaye, inaga daaya. Dunuwul himma waa musiiba cudma, qofka wuxuu u baahan yahay culuwul himma. Ugu dambayntii, waxyaabaha cilmiga dadka ka reeba waxaa ka mid a ay tahay qofkuna inuu iska ilaaliyo ee hawaskeen xaqiiqad ahayn, altacallul biqaswati duruuf. Qofku inuu idhaho wallaahi maxaa la wax bartaa sheekh, noloshii baanu waxba sumannagaa waxba haynaba.
Waxaanu leenahay hadalkaasi hadal saxa maaha, waana wax kama jiraan. Qaswatu duruuf, qofka intii saacidayso ayaa ka badan intii qofka reebayso. Imaamu Axmed ugu dambayntii, imaamu dunya raximahullah, imaam ahlu sunna waljamaaca, wuxuu tukan jiray isagoo ardaya sheekhiisii Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani. Maalin maalmaha ka mid isagoo tukinaya ayuu sahwiyey. Wuu yaabay Cabdirasaaq. Qofku muxuu sahwiyaa? Umuur dunya, sooma? Salaadda maxaa sahwiga keena? Dee arrimaha adduunyaad ku mashquusho. Wuu yaabay Axmed, uu yaqaanay inuu saahid yahay, salaadda waxaa waswaasiyey waa maxay? Markii salaaddii laga baxay buu ku uhi, maxaa ku dhacay Axmed? Wuxuu ku yidhi imaamku, dhowr cisho waxba maan cunin. Axmed wuxuu ku yidhi, yaa imaam, yaa Cabdirasaaq, yaa sheekhana, dhowr cisho waxba ma cuninba, biyuun baan ku socday. Maca daalik Axmed cunto uu waayey kamay reebin. Ma cuntaad weydaa? Qof saddexda waqtaan cunin miyuu nagu jira ama maanta miyuu joogaa? Markaa yaan been laysu sheegin. Cilmigu waa kaa sheekhu ka sheekeeyey qiimihiisa badan. Waxyaabaha caqabaadka hor istaagaana way tiro badan yihiin. Intaanan gabagabayn, waxaan kusoo gabagabayn lahaa qiso la yaabla run ahaantii. Alqafaal alsagiir, imaam Shaaficiya, Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay waa afdalu shaaficiyati bacda Ibnu Surayj raximahullah. Wuxuu leeyahay Qafaal 30 jir buu cilmiga ku bilaabay, isagoo 30 jira. Xariif buu ahaa sameeya qufulada, waana halka magacu ka raacay. Weliba mu hayn farsamo yaqaan keliya ee xaadiq, qof xariif ku ah oo farsamo yaqaannimadiisu heer sare iyo mustawo sare ay tahay. Wuxuu leeyahay cilmiga markii aan dalbay, sheekh Marwa jooga, Marwa ayaan u tegey, Maru magaalada laydhaa Khuraasaan ku taalla. Waxaan ku idhi kitaab cilmigaasaan rabaa bal ii dhigo. Mukhtasar Almusani ayuu ii bilaabay. Markaasaa kitaabku wuxuu idhi, Musani ba hadlaya, ikhtasartu hada kitaabun ikhtasartuhu. Isagu ma kala garanaya ikhtasartuhu iyo ikhtasartahu, tuu qofku iska warramayo iyo tuu ka warramayo maxay cid kale. Habeenka o dhan baan ku celcelinayay buuhi. Islaan jaarkayguna way maqlaysay buuhi. Waan yar seexday buuhi. Markaan seexday waxaan soo toosay anigoon maxay cibaaradii baan xifdisanaynba. Saddex, haadaa kitaabun ikhtasartuhu, erey ma hayo. Islaantii baa tidhi waxa weeyaan, war waad dadawaqis, xalay kamana seexan. Islaanta ay jaarka ahaayeen. Oo maxaa dhacay? Dee waxaanaad ku celcelinaysa. Isaguna kelmaddii mabuu haynba. Sheekhi maxaad kula noqotaa buu lahaa. Wuxuu qaybi kari lahaa waa maxay? Wa haadaa kitaabun ikhtasartuhu ayuu qaybi kari lahaa. Ogaadana ninka nooca ee saddexdaa kelmadood ku celin lahaa 30 jir buu ku bilaabay. Markii dambena muxuu noqday, sida Ibnu Taymiya qabo, afdalu shaaficiyati bacda Ibnu Surayj. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilmiga inuu inoo furo, dembigeennii iyo kii waalidkeenba Ilaahay dhaafo iyo kii culimmadeennaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka qaar furayaal oo Ilaahay naga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi.